Magaalada tan Beledweyne, goobaha lagu iibiyo cuntada daruuriga ah, khudaarta, timirta iyo makiinadaha lagu shiido cabitaanada, waxaa si weyn looga dareemayaa mashquul xoogan oo ay bulshada ugu iibsanayaan adeegyadaasi, kuwaasi oo badankooda la isticmaalo xilliga soonka. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan bishan Ramadaan.
Waxaan aad u soo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala, bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa muslimiinta dhammaan, shacabka Soomaaliyeed khaasatan, bil barakaysan iyo acmaal suuban haddii Alla idmo, insha Allah. Midda labaad waxaa waaye xaaladda suuqa. Haddaan ka warramo xaaladda suuqa, aad ayay u fiican tahay soo dhawaanshaha bisha barakaysan ee Ramadaan darteed. Insha Allahu tacaala, haddaan ka hadlo waxyaabaha aadka loo iibsanayo, waxaa kamid ah makiinadaha cabitaanka, waxyaabaha loogu talagalay sambuuska in lagu sameeyo. Waxyaabahaasi waa maasha Allah suuqa, maasha Allah.
Waa soo dhaweynaynaa Ramadaanka. Ilaahay kuwii oo ku camal falaha naga dhigo. Wallahi maasha Allah, suuqa waxa waaye waa maasha Allah. Waa in maalmahan sidii horetood, asbuucyadii horetood xogaa wuu naga dansanaa qaybta elektarooniga annaga nahay, laakiin hadda waa labadan maalmood waxaan dareemaynaa dhaqdhaqaan ka dareemaynaa.
Xaaladda suuqa maasha Allah, xaaladda suuqa iiddii haafkeedii aan haysanaa, alxamdulilah.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan oo filinaynaa inay caawa noo coroto. Allah baa iskale mahadda, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. 30kaas beri aan suumi doonno hadduu Ilaahay idmo.